Guddoonka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka magaalada Boorama ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray wejiga koowaad ee dhismaha casriyeynta dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar ay hirgeliyeen ardaydii ka aflaxday sanadii 1984-kii iyo 85-kii. Munaasabadda xadhigga jarka wejiga koowaad ee casriyeynta dugsiga Sheekh Cali Jawhar ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa maamulka, macalimiinta iyo sidoo kale ardayda wax ka barata dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey barnaamijka dib u casriyeynta dhismaha dugsiga qaar ka mid ah guddida ardaydii ka aflaxday sanadii 1984-kii ilaa 1985-kii.
Anoo u qaabilsanaa group classmate-ka 8485, dhismaha aad arkaysaan ee garoonkii aad lane ku geli jirteen safka, oon runtii in badan baan soo dadaalaynay, in badan baan soo wadnay inaan wax ka qabanno. Mudday nagu qaadatay runtii, Ilaahayna wuu naga aqbalay runtii inaan qabanno hawshani. Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
Aad baan ugu mahad celinayaa classkaygii, classmatekaygii 8485, hawsha aad qabateen ee wanaagsan. Waxqabadkiin maanta wakaa wuu muuqdaa. Wixii aad noo soo idmateen ee dhaqaalaha eed noo dhiibteen, Ilaahay fadligiisa waa muuqdaa. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayr.
Waxa weeye annagu dugsiga waxaan soo gallay 1981 82, waxaana ka baxnay 84 85. Halkudhigayaygu waxa weeyaan inaan wax qabanno oo ardaydii aan isku galaaska ahayna waxaan u qabanno intii xanuunsanaysay, dugsigii aan ka baxnayna inaan wax u qabanno. Intan kuma koobna waxaan qabanaynaa, waxaan qaban doonaa waxyaabo badan oo dugsigu u baahan yahay, hadday noqoto dhinaca dhismaha garoonnada iyo agabka waxbarashada. Halkudhigayaguna waxa weeyaan ubadkayagu waa ubixii dalka, waana hogaamiyeyaashii beritoole.
Qofka bini'aadanka waxa lagu qiimeeyaa waxa uu qabtay ayaa lagu qiimeeyaa. Marka lodadkii ka baxay iskuulkan waxaan u baahannahay in runtii wax lagu soo celiyo.
Saaka waad arkaysaan quruxda meeshaan fadhino. Awalna dhasku nagu diri jiray iyo boodhku oo ardaydu inta badan ay gidaarada fadhiisan jireen, laakiin saaka qof kastiba oo halkuu joogo iska fadhiistay isagoona ka baqayn boodh iyo ciid midna ka baqaynin.
Ardayay iyo macallimiinay, aad baad u xasuusataan Ramadaanta dhexdeedii daabuuradii iyo barnaamijteenu qabsanaynay. Halkaas siiga ayaa ma taqaannaa maalin walbaan kala kulmaynay. Iminkana maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyadoo dabayshii fooruhu ay dhacayso, quruxda iyo deganaanshaha iyo waniga arkaya saaka.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina u mahad celiyey ardaydaasi, sidoo kalena ugu baaqay inay ku daydaan ardaydii kala duwanaa ee ka aflaxay dugsigani isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, maayir ku-xigeenka magaalada Boorama iyo sidoo kale guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal.
Tiimkaasi waxay ahaayeen tiim qaaliya, maadaama iskuulkoogii maalintaa ilaa maanta ay soo garab taagan yihiin, maantana ay yihiin kuwa marmarkaa saaka aan joogno inoo dhigay, iyaan uga mahad celinaynaa.
Runtii waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin dhaqan wanaagsana, waa arrin iskaa wax u qabsadii dugsigan lagu dhisay ee horumarkiisa iyo inay waxa weeyaan sii xoojinayso. Waa arrin muujinaysa in ummaddu markay isku tagaan ee ay gacmahooga isku geeyaan inay waxqabadkoogu uu midho dhalo ay keenayso weeye. Runtii waan bogaadinayaa, waan ku hambalyaynayaa.
Saaka farxad gooniya ii tahay inaanu ka soo qayb galno madashan in lagu daafurayo waxqabadkii maalin dhoweed aanu dhagax dhignay, oo inagala soo qayb galay dhagax dhiggiisa wasiirka wasaaradda waxbarashada Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo inoo dhagax dhigeen waxqabadkaasi hirgelintiisa ardaydii dugsigani ka baxday 1984 1985. Saaka halkani waxaan ka arkaa cashir qiimo badan inayna barayaan ardayay. Cidda cashirkaa loo dhigayaana waa innaga ee la doonaya inay duruus fiican ka bartaan, oo ah 40 sano ka hor ardaygii ka baxay iskuulkani ee wax ku soo celiyey. Marka si guud anigoo ku hadlaya afkii wasaaradda waxbarashada, waxaan u mahadnaqayaa classkaasi 1984 1985, oo anigu marna anoo matalaya wasaaraddii, marna fasalka ka mid baan ahayo. Allaha u naxariistee aabbahay Caateeye ayaa ka mid ahaa fasalkani.